Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sidaad la socotaan, ardayey, waxaynu dhiganay xiisad, xiisadaasoo ahayd xiisad Python ah. Marka Python maalintii dhoweed waynu soo dejinay, annagoo aynu ka tegeyna website-ka Python aynu soo dejinay. Sidoo kale waxaynu rabnay inaynu isticmaalno waxa la yidhaahdo PyCharm. PyCharm waa barnaamij loogu talagalay Pythonka in lagu isticmaalo si ay waxyaalaha aad u baahan tahay iyo toolasha aad u baahan tahay oo dhan uu kaaga haqabtiro, uu ku sameeyo. So barnaamijyo kale jira oo Pythonka lagu isticmaali karo sida Visual Studio oo kale, laakiin hadda waxaynu focuska saari doonaa waxa la yidhaahdo PyCharm. PyCharm waa barnaamij wax kastoo toolasha lagu qaban karo. HTML kii baa lagu qaban karaa, sidoo kale PHP kii, waxaasoo dhan baa lagu qaban karaa. Okay, maanta waxaynu tegi doonaa markaa casharkeena Python baynu qoraynaa. Hadda Python waxaynu qoraynaa, Python program, python.org markaad qorto waa website-ka caanka ah. Halkaasaad kala soo degeysaan idinkoo markaa website-kan soo booqanaya. Download baa dhahaysaa 3.12 hadduu Windows kugu jiro. Okay, hadduusan Windows kugu jirin, Mac OS wixii kugu jira waa markaad u isticmaalaysaa. Marka anigu haddeer waan soo dejinaya. Markaan soo dejiyo waxaad arkaysaa inuu secondkiiba iisoo galay. Marka dan hadda anigu waa igu jiraa oo ma rabo inaan markaa aan soo dejiyo mar labaad. Oo haddaan barnaamijkayga dul tago, waxaad ka arki kartaa inuu halkan igu jiro Pythonkii. Marka inuu igu jiro aad halkan ka arki kartaa. Marka waxaan u baahanahay waa kan Python, PyCharmkan aan haddana u baahanahay. Anigu waa igu jira, inaan PyCharmkan soo dejiyo. Marka waxaan dhahaynaa programka tag, new tab furo, kadibna halkaa waxaa ku qortaa PyCharm. PyCharm markaa ku qorto, linkiga ugu horeeya ku dhufo. Anigana waxaan idiin dhigi doonaa linkigan descriptionka si aad ula soo degtaan. YouTube-ka markaad qabto Islamic Som, videogan markaad daawanayso halkaasaad kala soo degaysaa. Waraaqadan waxaad ku oranaysaa close. Waxaad dhahaysaa waxaad iisoo dejisaa isagoo community ah, not isagoo wuxuu yahay professional. Haddii aad professional la soo degto, payment iyo lacag iyo waxaasuu ku weydiinaya. So marka hadda waxaan u baahannahay isagoo wuxuu yahay community. Communitygu waa free. Okay, waxaad dhahaysaa halkan waxaa ku dhufanaysaa download professional, waxaad dhahaysaa free community, kadibna download baa dhahaysaa. Marka waraaqadan uu kusoo saaraya oo ah Windowska kugu jira iyo versionkiisu waa noocma. Waxaad dhahaysaa versionka igu jira waa Windows. Windowskaasaad markaa kasoo dejinaysaa isagoo ah professional community. Isagoo professional community baad kasoo dejinaysaa. Hadduu yahay mid Mac OS, Mac OS aad tegeysaa. Hadduu Linux yahay, Linuxka kaad adiga markaa isticmaalayso. And then hadda waxaan isticmaalayaa Windows. Windowskaasaan kasoo dejinaya. Already markaan soo dejiyo PyCharmka, aan close idhaahdo, waxaad arkaysaa inuu iisoo degayo. Wuxuu qaadanayaa 716 MB weye. Markaas isagana waa uu jiraa. Labadanba program waxaa rabaa insha Allahu tacaala inaan markii uu idiin dhammaado shaqada ay soo dejisaan, ana linkigiisa inaan idiin soo dhigo. Okay, hadda tan waa ii install garaysan yahay. Waxaa rabaa markaas inaad PyCharmka soo dejiyo. Oo markaad soo dejinayso programka, next, next waa dhahaysaa Python kan. Markaad soo dejinaysan haddaynu isla arki doono. Marka ugu horeysa waxaad dhahaysaa run administration. Waxaad dhahaysaa run administration, kuu soo kacaya, so few minutes ka qaadanaya. Okay, waxaad dhahaysaa next, kadibna waxaad dhahaysaa browse, waxaa ii dhigtaa meesha halkaas isagu samaystay. Okay, waxaad dhahaysaa next. Meelahan waxaad dhahaysaa program kasta associationkiisa waxaad igu abuurtaa .phpy markuu yahay iisoo kici waxaad dhahaysaa. Kadibna click baad saaraysaa halkan. Kuwa kan waa lagu darsan karaa nf, haddaad doonto waa ka tegi kartaa. Marka waxaan dhahaynaa next. Kadibna versionka kugu shaqeynayo waxaasoo dhan buu kuu sheegaya. Okay, installationkaas ayuu hadda kuu bilaabaya. Installationku waa ilaa 10 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo kuu qaadan karaa. Sidoo kale xawaarahaagana oo ku xiraya. Dadka qaar second buu ugu dhamaadaa, dadka qaarna waqti badan buu ugu dhamaadaa. Marka annagu cashirkeenu waa inoo socdaa. Marka waa inoo dhammaaday hataa. Marka waxaan sameyneynaa inaynu soo kicino. Run baa dhahaynaa oo inoo soo kici. Click finishna waa dhahaynaa inuu inoo dhammaaday. Marka waxaynu kusoo noqonaynaa barnaamijkeenii oo uu inoo soo kacaya. Waa kan.
Waa PyCharm communication ama community. Okay, PyCharm Community 2024.1.3. Waa laga yaabaa inaad versiono kale iyo ka casrisan aad hesho, laakiin anigu hadda waxaan isticmaalayaa, at the moment waxaan isticmaalayaa 1.3 versionka ah. Wait a minute yar buu qaadanaya, laakiin wuu noo soo kacaya. Okay, markuu soo kaco, wixii program ah oo la xiriira in shaqada ka qaban doono hadduu Ilaahay imo, waxaa dhahaysaa new project. Hadduu project hore kugu diyaarsanaa uu jirayna, kaasaad kala soo baxaysaa, laakiin aniga maanta project bay ma diyaarsan, hadda iyo koobaan rabaa inaan asaaso. Waxaan dhahayaa new project, click baan siinayaa, kana waa weyneynayaa. Kadibna waxaan dhahayaa projectgayga magac u bixi. Projectgayga waxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaynu ka qabano testing, tijaabo. Okay, waxaan dhahaynaa create, get responsibility sidaa dheh. Kadibna waxaad doorataa extensionkan, waa sax. Wax kale oo kaa dhiman haba u yaraata male. Xagee baa dhiganaysaa? Locationka dhiganayso waa xagee? Meesha uu hadda uu joogaba igu daa waad dhahaysaa. Kadibna waxaad dhahaysaa create. Create markaa dhahdo, waraaqadan cad buu kuu soo saarayaa. Meesha operationka iyo shaqadu way ka dhici doonto haddaba waa halkan. La soco halkaas, insha Allahu tacaala. Haddaad ila soo gaartay, waxaan rabnaa inaan si fiican uga shamaysiino. Ila soco. Okay dheh. Haddii waraaqadaas kuu soo baxdo, maybe marmarka qaarkood kuma soo baxayso, marmarna waa kusoo baxdaa. Okay, waxaan dhahaynaa halkan right click dheh. Kadibna waxaad dhahaysaa new. Kadibna new markaa dhahdo, waxaad dhahaysaa Python file. Adiga abuurtaa file Python la xiriira. Haddaad dhahdo file caadi iyo abuur, file aan Python ahayn buu ku abuuray. Halkan waxaa ku arkaysaa HTML file, Java, kulli waa kuwan. So SQL, waxaasoo dhan waa la isticmaali karaa. Barnaamijkan waa lagu isticmaali karaa. Sidoo kale waxaa lagu isticmaali karaa barnaamijka la yidhaahdo Visual Studiohana waa lagu isticmaali karaa. Hadda markaa shaqadeenu maanta waxay tahay inaynu Python file dhahno. Python file baa dhahaysaa. Python fileka aad u bixinaysaa muxuu yahay? Projectgaaga guud waa testing. Kan laftirkiisana waxaa dhahdaa testing. Kadibna waxaa dhahaysaa enter. Shaqada haddaba halkan u bax. Kadibna waxaa dhahaysaa, isagaba ku siinaya value geli, kadibna ama waxyaale example geli. Kadibna waxaa dhahaysaa colon, kan fur adoo shift iyo numberka 9 qabanaya. Kadibna waxaa dhahaysaa single rotate ama double rotate. Kadibna waxaa qoraysaa hello world oo kale, world oo kale, ama waxaa qori kartaa hello world. Iska tirtir. Waxaa qori kartaa see tahay, see tahay, xaalkaaga ka waran, xaalkaaga ka waran. Haddaad aragto markaa run administration haddaan dhaho, waxaad arkaysaa inuu run administrationku uu noo soo baxay. See tahay waryaa, see tahay, xaalkaa ka war. Wax kasta oo markaa la xiriira waynu ku qori karnaa. Barnaamijkan waa barnaamij aada u weyn, wuxuuna qabtaa shaqooyin fara badan. Saa ajligeed markaa maanta waxaynu baranaynaa sidee baa loo install gareeyaa. Awal waxay noo joogtay sheekadu sidee baa Python loo soo dejiyaa. Python qaabka loo soo dejinaysana waa tusay casharkiina horena. Waxa weeye haddaad hore u akhrisay ama aad hore u fahatay, still tanna waa tii oo kale oo saasoo kale aad u samaynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u mahadsantihiin.